Isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa maamulka Puntland ku ammaanay doorka ay ka qaateen iskudubaridka gargaarka iyo ka hortagga waxaa laga yeelaya abaaraha ka jira deegaanadaasi. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa mas-uuliyiinta maamulka Puntland ku bogaadiyey dadaalkooda ku aadan abaaraha iyo dib u soo kabashada, isagoo ka digay in dhibaatadaasi hadda jirta aysan soo laaban. Waxaana uu yidhi: "Waxaanu aniga iyo hoggaanka Puntland isla eegnay jawaab celinta abaaraha ilaa iyo hadda, inagoo dib u milicsanay saameyntii sanadkii ka horreeyay kan iyo dhibaatooyinkii abaaruhu ay sababeen." Isuduwaha howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Peter de Klerk, ayaa waxa uu sheegay in caasimadda Puntland ee Garowe uu kula kulmay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, oo ay ka wada hadleen waxaa laga yeelaya hanaanka iskudubaridka gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya iyo in doorka ugu fircoon ay ka qaadanayso Puntland. Isuduwaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya ayaa yidhi: "Waxaanu Puntland ka wada hadalnay caqabadaha welina hor yaalla iyo waxaa laga yeeli karo khataraha weli aan soo bixin ee ka dhalan kara abaaraha." Mudane de Klerk, oo sidoo kale ah ku-xigeenka wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey fadhiya Soomaaliya, ahna isuduwaha howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in xilligan Soomaaliya ay ka jirto abaar, loona baahan yahay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gargaarka ee kale iyo dowladahu ay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa khatarta abaartaasi ay leedahay.
Continuation of the